Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobada wararka ugu doorka roonle Warsan Media waxaa ka mid ah dagaalkii saakay aroortii ka bilowday Tarabuunka aagga Horseed lagu magacaabo ayaa soo gabagaboobay galabta 4tii galabnimo. Dagaalka oo soo bilowday aalasaydii hore ee saakay oo soconayey muddo ku dhowaad 10 saac ilaa 9 saac ku dhowaad ayaa ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey, oo waxaa halkaa iskaga baxay maleeshiyaadkii ku dagaalamayey xaafadda Horseed ee horaan la yidhi dowladdu ha ka baxdo ay ku tiri, balse ku adkaystay inaysan ka bixin. Saakana isfarasaarku oo ka bilowda halkaas ayaa ugu dambaystii 10kii galabnimo banneeyey oo meeshaas laga saaray, oo dabcan siday wararku tilmaamayaan dad ganacsato iyo xigtada dadka meesha ku dagaalamaya ah ay nimankaas saareen dagaal dheer kadib. Waxaase meesha ka dhacay dhimasho, waxaa ka dhacday dhaawac, waxaa ka dhacay burbur hantiyadeed. Dabcan sida la dareemi karayo, waxaa la isweydiinayaa eedda iyo mas-uuliyadda cidda qaadayso iyo cidda lagula xisaabtamayo in maalin kasta dadka dushiisa lagu dagaalamo, dagaalku markuu dhammaadana dadkii dhibka geystay ay iska kala danaystaan, kuwa dhibka loo geystana ay gaar la ahaato duruufta dhibaatada. Sidoo kaleeto waxaa maantay shir jaraa'id oo laga sugayey ay qabteen guddigii ama mucaaradka, qaybihii kala duwanaa ee mucaaradka ee ku midaysnaa mucaaradada dowladda federaalka Soomaaliya ee shan kulan ee hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shiray ee shalay galab iskaga soo tegey iyagoo aan wax guula wadan, sida warku tilmaamayeen. Xalay iyo laasaakay ilaa maanta shirar ay wadeen Jaziira, Hotel Jaziira, ayaa warku tilmaamayaan in markii dambeeto ay meeshaas iskaga tageen oo ay kala dhaqaaqeen iyagoo aan isfahmin, oo dabcan warmurtiyeedkii iyo wixii lasoo saari lahaay aan isku fahmin. Balse goor dambe oo galabgaabkiya waxaa lasoo baxday in dhowr nin oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ay shir jaraa'id qabteen oo ay tilmaameen wixii ay doonayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii laysla gartay iyo waxa aan laysla garan. Ugu dambayntiina ay ku soo gebagabeeyeen in uu shirkaasi iyo kulamadaasi sii soconayaan. Waxaa wararku tilmaamayeen in shalay galab ilaa maantay gelinkii dambe shir ayaga u socdo in laysku afgara waayey oo ay ku kala qaybsameen, qaybo kala duwan u kala amba qaadeen go'aanka laga qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay qaar ula muuqatay in madaxweynaha wadahadalka la sii wado oo ma garanaysaa dooduhu ay sii socdaan oo weli ay furan tahay fursadda wadahadalka, halka qaarna ay danaynayeen in shir jaraa'id la qabto, la sheego in uusan Xasan Sheekh Maxamuud ogoleen wadahadal iyo tanaasul iyo qodobka afraad inuu ka tanaasulo iyo doorashada qof iyo codka inuu iska dhaafo inuusan ogoleen, sidaa darteed lagu baaqo in wadahadalkii burburay. Doodaas oo qaadatay 24 sac wax ku dhow, mucaaradku waxay soo saareen statement u eg saxaafaddu ama dadka Soomaaliyeed tuhunka ay naga qabaan oo waa isdirirsan yihiin ku maldaha. Balse halkaas waxaa ka soo baxday in aan weli faanole fara ka qodneen oo weli ay dhiman tahay wadaxaajoodka iyo xaaladda dhabta ah ee la wajahayo dalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin shargaray.